Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan rabaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir aan ku dhiirigeliyo inay u soo baxaan qaadashada kaararka codbixinta. Waa fursad qaali ah oo aan muddo dheer aan soo marin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa qof walbaaba inuu masiirkiisa, masiirka ummaddiisa, masiirka dalkiisa iyo magaaladiisa uu maaragtay uu cod ku yeesho, uu maarata codkiisa dhiibto si uu uga qayb noqdo. Marka waxaa muhiim ah inuu qofku qaato kaarka codbixinta. Sidaad la socotaan, kaarka madaxdii qaranka uga qaateen, madaxweynaha waatuu qaadanaya daraad. Waxay caddeyn u tahay in doorashadii la gudagalay. Sida ay noo sheegeen guddi doorashooyinka, maalmo kooban ayaa ka haray qaadashada kaararka. Qofkii aan kaarka haysanna fursad uma yeelan doono inuu cod bixiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta kaarka codbixinta inay codkooda siiyaan Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, maadaama uu yahay ururka suurtogelinaya inaad cod yeelato, inaad codkaaga masiirkaaga kaga maaragtay aad kaga go'aan gaarto, si mustaqbalka doorashooyinka harsayna ee soo socda, sida midda baarlamaanka, midda madaxweynaha, dhammaan aad cod u yeelato. Hadda codkaaga sii Ururka Cadaaladda Wadajirka. U hiili maaragtay mabda'a ah muwaadinka Soomaaliyeed go'aankiisa asaga ha yeesho, adigoo markaas ka hiilinaya kuwa dhahaya annagaa gaar uga talinayna doorasho dadban iyo maaragtay wixii laababka lagu waxayn jiray, dadka maarata u hanqaltaagaya ee ka qabatinka bartay, adigoo ka hiilinaya una hiilinaya mabda'a ah muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagaa awood u leh inay codkooda ku doortaan cidda ay doonaan. Si aa marka u gaarta hadafkaas, u coday Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, shimbirta cagaaran iyo nambarka 15aad. Waa mahadsantiin.